Fishkeena maasha Allah markaan soo dhameeyey sidaan quruxda badan ee kusoo baxday, macaankiisii tastigiisana insha caadi ma ahan oo ku dhahay qofkii oo baroobeeyo tijaabo ayaa ka hadli karo. Marka soo dhawaada asxaabtii ugu cusub, gacan furana idinku soo dhaweynaa. Malaaygan sida quruxda badan u sameeyey ila daawahe. Haddaba bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Maanta malaayuun biyaa sameysanaynaa yaa ama fish hadba saa u taqaanid. Waxaa halkan iigu jiro shiishiid, halkan waxaa iigu jiro raqay. Marka isku dardarsanaynaa si fudud oo macaan badan ayaan u sameeyey maasha Allah, waana ila arki doontiin. Marka hadda waxaa ku darsanaynaa xawaaji. Halkan waxaa iigu jira xawaaji isku dardar anigaa samaystay. Filfil oo ku jiraa xawaajigan, xawaaji burbuurka oo ku jiraa, mid dhuudhuub, heel, qarfo, intaba waa isku dardaray, anigaa guri ku samaystay, ku hagaajistay. Marka hadda waxaa kusoo dareynaa xabad shiishiid oo baaquliyan kusoo shubay, wax yar oo biyo ah ayaan ku qasay. Marka xabadda dhan kuma darsanin, xoogaa leh kaaga shubtay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa maraq digaag. Maraq digaagana isticmaalaa mida vegetable-ka waaye, kamana badinin oo ujeediin, wax yar leen ku bilbilay. Marka hadda waxaa kaloo kusoo daraa cusbo. Dhanaan badan ma qaadanayso liano ayadaa badi kasoo baxday maahu, meesha cusbada laga keenoyba kasoo baxdayba malaayga yaa. Marka lagama badina insha Allah, wax yar wax yar lee ku darsaday, hadba qiyaastaada adigaa taqaano oo dhanaanka. Marka hadda waxaa kusoo daraa reeko. Reekahani maasha Allah fishka iyo chickenka beele ka dhigtaa macaan iyo maraqabo hilibka intaba waa lagu darsadaa, way kala macaan yihiin reekayaasha. Hadda marka curry powder ayaa kusoo darsanaa, ayadana wax yar ayaan aaga baahanahay. Marka hadda waxaa ii dhiman raqaydii aan idin tusaayay, kumaanan soo darin, hadda kusoo darsanaa. Marka ayadana waxaa aaga darsanaa 3 qaado ama 2 qaado, hadba inta aniga iigu filan ayaan ku darsanaa. Raqayga tasti macaan badanay siinaysaa maasha Allah. Marka hadda halahaana isdhexgelineynaa, 2 qaado bas ay igu filnaatay raqayga. Si fiican inaa isku dhexgelisid waaye, si fiican ayaan isku dhexgelineynaa insha Allah. Lafaha inay kasii gashaa laga rabaa, ma fahanteen? Xoogaa meelaa la dhigaa, adii nus sac ama hal sac, hadba intaa jaanis u heleysid ayaa meel dhiganaysaa. Marka ani hadda intaan bariiska karsanayo oo howsheeda iska haysto ayuu meel ii yaalnaana insha Allah, at least hal sac camal oo meel ii yaalnaana. Markaas dhanaanka iyo tastiga iyo carafta intaba inay jirka gasha u baahanahay, kadib le aan hagaajisanaynaa insha Allah. Hadda waa issoo dhexgeliyey yaa, waan issoo dhexgeliyey maasha Allah, sidaanuuna u jarjaran yahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa taawa dab ii saaran, waan duwaneynaa. Marka hal sac way kasoo wareegatay sidaan hore idinkugu sheegay. Saliidan way iisoo kululaatay, hadda dhawaa saaray. Saliidan aad inay u kululaato looma baahna, inay kastoo normal ahaato. Haddaa aad u kulusha isla markii ay kaa gaduudanaysaa ayadoon ceeriin ah. Marka isku day ina si fiican u hagaajisid. Saliidii oo aad u kululeen iyo malaaygiyo oo hal sac meel iisoo yaalay oo dhanaanka iyo tastiga iyo macaanka iyo carafta intaba jirka gashay. Malaayga maskaxda u fiican yahay horta, ma ogtiin intaas.
Maasha Allah, malaayga caafimaada ku jiro. Mar waliba hilib inaa la cuno maahan. Malaayga malaayadaba kala badan, jeedara jiro, yumbiyaa jiro, sinama ma lahaa, way magacyo badan yihiin, wayna kala macaan badan yihiin yaa, way kala macaan badan yihiin, maasha Allah. Markaad malaaygan yumbi uu cad yahay maaho, jeedarka gaduudane. Marka hadda markaan duubo sida jeedarka camal kusoo baxaan oo waxaa ka dhigay shiishiida iyo raqayga oo aan ku daray ayaa saas ka dhigayso. Maasha Allah, quruxdiisa hey, macaankiisa iyo caraftiisa waa ujeediina umaleynaa, idinkama jirin kaamirada. Hadda marka waan ka bixinaynaa insha Allah. Qaarka kalena waan kusoo ridin doonaa hadduu Eebbe raali ka noqdo. Walaalaha iigu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Fadlan ha ka ilaawin inaad oo share garaysiin, subscribe garaysiin, like garaysiin, yaa comment dhiirigelin inaad kasoo bixisiin. Waan ka rajayn doonaa insha Allah. Anigana si wanaagsan ayaan idin soo dhaweynaa. Hadda maasha Allah dad badan ayaa igu soo biiray, waana idinkaga mahad celinayaa. Waxaana sii rajayn doonaa intaan inka badan inaa iigu soo biiri doontiin hadduu Eebbe raali ka noqdo. Marka qaarka kale hadda kusoo aan soo geliyey, markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa, li'anno intaan dhan idinkuma sii hayn karo. Fiidiyogan inuu sii dheeraada kasii cabsanaa oo iigu caajistaan, inay igu caajistaan marabi. Marka maasha Allah, malaayga markaan soo duway jibsiya kusoo xijiyey, jibsi laba nooc ah iyo ukun. Maasha Allah, tabaaraka Allah, malaaygeena inaba caadi maahan. Sidan quruxda badan aad u jeediin ayuu kusoo baxay. Haddii aad ka heshay, please subscribe ha ka xisdin channelka. Waan idin soo dhaweynaa. Aniga hadda qadadan waxaa u samaystay bariis oo hee, maasha Allah, bariiskaanaan ku cuni rabaa hadduu Eebbe raali ka noqdo. Intaan fiideo kale ka gaarin waxaan idinkaga sii tagaa kheyr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hana ka ilaawin inaad sii share gareyso.